Ilaahay baa maanta iskale. Intaa markaan ka nimaadno, waxaynu hadalkeena ugu horreysiinaynaa inaynu cambaarayno oo aynu ugu baaqno in xorriyaddooda loo soo celiyo agaasimihii iyo guddoomiyihii TV-ga MMTV Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo sheekhii wariyihii samafalihii maad aragtay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaynu leenahay waa in sida ugu dhaqsaha badan xorriyaddooda loogu soo celiyo. Waa in raggaa dhallinyarada ah ee dalka maad aragtay maalgashaday, wax u taray, in xorriyaddooda loo soo celiyo. Ceeb bay ku tahay qaranka Maxamed Cabdi oo TV 3 jira sameeyey, haddana ka mida TV-yada ugu saameynta badan dhammaan dhulka afka Soomaaliga lagaga hadlo, in lagula colloobo sideed u aasaastay warbaahin saamayn leh, in lagula colloobo daraanu aragnaa, dulmi baanu aragnaa, gardaraanu aragnaa. Waxaan leenahay labadaa oday dalka shaqo weyn ku hayay, xorriyaddooda loo soo celiyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan u mahadnaqaya oo ku horreysiinayaa golaha halkaa naga soo horjeeda. Taariikhda Somaliland golaha guurtidu, taariikhda Somaliland golaha guurtidu taariikh weyn buu ku leeyahay, taariikh baal dahab uu kaga qoran yahay. Muddo badan oo muddo yar oo beryaha dhexe maad aragtay dadku dhaliilayeen, way soo ceshadeen taariikhdoodii maad aragtay dahabiga ahayd bay soo ceshadeen. 67 xildhibaan bay kusoo ansixiyeen xeerka. Taariikhda Somaliland waa markii ugu horreysay maanta xukuumad talada dalka haysa ay ka hor yimaadaan 70 xildhibaan oo golaha guurtida ah iyo 70 xildhibaan oo golaha wakiilada ah. Wax kale odhan maayo, waxaan leeyahay salaamullah cala alxujaaj weeye, macnaheedu salaamullah cala alxujaaj weeye. Maxaa keenay baan isweydiinaynaa inay 140 xildhibaan ka hor yimaadaan? Maxaa keenay? Waxaa keenay dalkii Jamhuuriyadda Somaliland oo la kala gooyey oo laba gobol ay tegeen ayaa keentay. Waxaa keentay ciidankii qaranka oo la baabiiyey baa keentay inay 140 xildhibaan ay ka hor yimaadaan xukuumadda. Maxaa keenay? Shacabkii reer Somaliland oo gaajo la baktiyaya, oo sicir bararku cirka isku shareeray, oo maad aragtay biyalaantu cirka isku shareertay, oo aqalka madaxtooyada ay nacasnimo iyo xumaan waxaan ayna ka soo burqanayn, oo tii ugu dambaysay shalay Cali Xaamid lagu sameynayey ay ka soo burqanayaan ayaa keentay 140 xildhibaan ay dhinac uga istaagaan. Mucaaradku berigii hore golayaasha waxaan jiray minority, 20 xildhibaan, 10 xildhibaan, 15 xildhibaan, waxaan dhaamid waa jiray. Maanta laakiin waa aqlabiyad. Waxaan u mahadnaqayaa mudanayaasha labada gole inay garteen inay dalkooga badbaadiyaan iyo dadkooga inay badbaadiyaan. Waxaan filayaa saxaafaduna inay halkaasoo kale ka taagan tahay xaaladda qaranka. Intaa markaan dhaafo, mudanayaasha kale aan banaynayaa xeerkan. Walaalayaal, waxa weeyaan waa badbaadada dalka. Hal kelmad baan doonayaa soo noqnoqoto inaan soco. Xeerka qodobka la leeyahay number 20, 20%-ka la sheegayo, ma aha ku la curiyey 2024-ka, maaha. 2000 iyo ayaa loo codeeyey. 2002-dii doorashadii golaha deegaanka 20%-gaasaa lagu galay. 2012-kiina 20%-gaasaa lagu galay. Maxaa cusub? Waxa soo kordhay muxuu yahay ee loo qaylinayo? Laakiin qodobkaa marka 20%-ka gobollada xisbila gaari waayo, maxaa lagu kala baxaa? Ka ku-xigaa lagu kala baxaayo, haldheerigaa la tirsadaa. Laakiin hal qodob baan rabaa inaan ka jawaabo. Waxaan arkayey mudanayaasha gobolka Awdal ka soo jeeda qaar ka mid ah iyo xukuumadda oo isku dhan oo ka hadlayoo leh waxaanu u hadlaynaa gobolka Awdal. Gobolka Awdal ee u hadlaya waa kuwa Muuse madaxweynaha qaranka yaa fadhiyaan uu saddexda wasiir iyo saddexda agaasime kaga soo gudbiyey Awdal. Waa ka uu waxaan xaqiijinayaa oon shacabka reer Awdal, reer Somaliland iyo guud ahaan qarankaba u xaqiijinayaa hadalkii shalay guddoomiye Cali Xaamud Jibriil sheegay ee ahaa in waddadii Jabuuti ilaa Somaliland isku xidhaysay waddadaa in la hor istaagay oo gacanta wasiirka ay dadku u yaqaanaan wasiirka ugu wanaagsan ee Sacad Cali Shire uu siyaasadeeyey, isagoo uga dan leh inay keliyata gobolka Awdal inuu ku xumeeyo ugu talagalay. Waan xaqiijinayaa waddadaa. Wuxuu yidhi magaca Soomaaliya ayaa ku qoran. Shacabka Somaliland waxaa weydiinayaa imise mashruuc oo magaca Soomaaliya ku qoran ayaa dalka socda? Iska daa kuwa magaca Soomaaliya ku qoran, waxaa ka socda dalka kuwa magacyo shakhsiyaad Soomaaliyeed oo dhintay loo naxariistay, sida maayarkii magaalada Muqdisho Injineer Yariisow. Mashaariic 8 milyan oo dollar ayaa ka socda dalka.
Mashruucaasi waa nolol iyo geeri ayuu shacabka Awdal yahay. Ninka u turaya shacabka Awdal waxaan leeyahay, waxaad sii daynaysaa ood fasaxaysaa waddadaasaad fasaxaysaa. Lagaagama baahna in shacabka Awdal kooto loo xidho. Kootada haweenka Somaliland baa waayey. Haddaan reer Awdal nahayna uma baahnin kooto, xoog baan ku dhacsanayna, xoog baan ku dhacsanayna. Waxaan kaga baxayaa saaxiibadayda halkan ka hadlaya Hilaac baan la yidhahdaa Axmed Ismaaciil Samatar doorasho madaxtooyadu ka qaybgeli doonaya. Doorashada madaxtooyada heshiis iyo sulxi ka yimid odayaal qaran oo dalka qayb ka midii ay samaysay oo madaxweynuhu noo soo gudbiyey ayaa lagu liqay inuu Axmed doorashada madaxtooyada maanta kasoo qayb galo. Sidaa darteed Axmed hadduu doorasho dhalaynaya madaxtooyo oo uu weli doonayo dalku ima leex wuu maqan yahay, wuu arkay inay duruufuus xidhaan. Laakiin saaxiibadaydii madaxtooyada ka hadlaya waxaan leeyahay, haddii aad Hilaac u hadlaysaan, iska casila xisbiga Kulmiyo, Hilaac ku biira, Hilaac lagu biira leh. Cid gaara oo loogu daneeyey 20% kuma jiro xisbiga ururka afka lala dhacaye kaa la yidhaahdo. Dee ninka shaqaysanaya haddaad leedahay maxaa u shaqaysanaysa, haddaad tiraahdo habeen iyo maalin odaygaasi gobol kasta iyo degmo kasta iyo goor kasta iyo goob kastuu taagan yahay, dee wuu tabcaya, rag buu urursanaya, dad buu urursanaya. Ninka doonaya inuu isu celiya haddaad ururso oo dadkaa kasbado oo akhlaaq wanaagsan iyo damac wanaagsan iyo maad aragtay dee codcodasho wanaagsan baa dadka lagu kasbadaa. Odayaashaan u banaynayaa aad iyo aad.